Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaane mar kale. Dhanka YouTube waa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kale ee groupna ma dhihi karo, qol haddaan dhahana group waa loo maleynaa. Anyway, qeybaha hoose la shaqeynta qaaska, meesha aan fadhino, qolka aan fadhino waa waxaan fadhinaa qolka Dahab iyo Luul. Raalli ahaada, inta badan carabkayga wuxuu jecel yahay inaan dhaho qolka Caajimce. Ma joogno. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku jirnaa part two, qaybtii labaad, listigii aan soo diray maalin hore. Marka waxa ka qaldan Ilaahay baa garanayo, waxyaabaha keenaa laga wadaa infertility. Marka qaybtii labaadaan ku jirnaa. Qaybtii hore waxay ahayd haddii howlgab uu dhaco. Kow, waxaa keena howlgabka koowaad da-da. Hadday da-da noqoto way too late, waqtiga socdo, qof kastoo ka socday sabri iimaan Allah ka siiyo, markaasna howlgab uu ku yimid. Howlgabkaasoo dhinacyo badan loo kala qaaqaado, sida maaragtay da-da waxay keento, caadi laanta, menopauska ama dhalmo dhigista, ugxaanta oo dhammaato. Marka marna waxaa keeno howlgabka dayaca nafaqa darro, adoo wax cunaayo oo qada, quraacasho cunaayo oo dabkaaga dansanayn. Ilaahay dabkeena ma damiye, ayaa haddana weyga ah wax u cuntid ama qaabka nafaqada jirkaada uga dhammaatay, howlgabkiyaa soo howl fududaado. Marka taas waa laga soo kaba karaa, dhib malaha. Qaybta labaadaan gelaynaa. Qaybta labaad listiga haddaa la degtaan waa polycystic ovarian syndrome, maadada la dhaho ama cilada la dhaho oo lasoo gaabiyo oo la dhaho PCOS. Ma keentaa PCOS ilmo la'aan ama infertility? Haa. Mar koobaadi mar labaad soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Welcome idile walaalaha sida gaarka iigu xiran qolka Dahabiya Luul fadhiyo. Insha Allah nafaqo ayaa idiin soo gelayso. Adinkada waa full program, waxaa haysataan talo, tusaale, nafaqo. YouTube-kana waxaa ka dhageysanaysaan waa dhiirigelinta. Fadlan ku nasta, wixii aa kala kulantaan Allah idiin barakeeyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaan jeclahaa gabar walba inay danteeda fahanto, intaynan ku noqonin too late-na ay wax ka qabato. Allahana idinla qabto dadaalka aa wadaan. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, si guud iyo si gaar. Qaybta hoose inkastoo talo, tusaale, nafaqa aa haysataan, qaybta korena waxaa haysataan talo, talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Okay, waa maxay PCOS? Waa ciladoo lasoo gaabiye waaye. PCOS waxaa laga wadaa polycystic ovarian syndrome. Marka ciladaasu waa cilad ku timaado, saa arkaysiinba, labadan meelood. Labadan meelood waa ugxaansidaha. Waxaan waa riximki, gabdhaha igala socda dhanka YouTube, waxaan waa riximki. Labada dhinacna wuxuu ku wataa ugxaamo ama ugxaanside, waxaana loo yaqaanaa ovary-yaal. Marka cilada PCOS-ka intay ku dhacdaa ka alla magan, laakiin ugxaansidahay ku dhacdaa. Marka ugxaansidaha hadduu infection helo, waxaa loo yaqaanaa polycystic ovarian syndrome ama cyst wax la yiraahdo ayaa galo, ama ugxaantiyo fuundoobe waaye. Okay, ma keentaa marka ciladan waxaa loo yaqaano infertility? Haa, way keentaa ciladan. Marka waa cilad u baahan gabadha lagu sheegay inay dhexda u xirato. Haddaa ka warwareegto, laga yaabe ama gabadhu ay ka cag wareejiso inayn iskala tacaalin ciladan, waxaa dhici karto in uu qaato infectionka ugxaamahaaga mustaqbalka. Marka laga yaaba in cilada hore aa u fahanto ama aad dareento, kabacdina aad iskala tacaasho oo isnadiifiyo qaybta hore, qaybta dambena ugxaan healthy aa heshid, owlaad caafimaad qabana aad ku heshid, Ilaahay idankiisa. Laakiin inta sano oo ciladaasi kula taalla oon waxba laga qabanin waa inta follicle ay kaa khasaarinayso, ay ka dhigayso fuundo. Marka cilad la yaraysta maaha, waana cilad keeni karto infertility. Listiga infertilityga way ku jirtaa. Ma leedahay dadaal? Yes.
Meelo badan aa weliba laga fiiriyaa dadaalkeeda, hadday noqoto BMI-gaaga ama cayilkaaga, hadday noqoto distress, haddii la dareemo ama diiqad ama buuq, iyo sidaa relax u tahay, socodkaaga iyo sidaa u heshid blood circulation, sida aad u heshid hurdo fiican, sida aad u heshid cunno nafaqa leh, sida aad u heshid nafaqooyinka qaaska ah ee lagu dabiibo ee raximka nadiifiyo gudihiisa iyo ugxaansidaha gudihiisa. So waa ciladaha layskala tacaalo, ciladaha ugu badan ay kamid tahay. Of course cunooyinka qaara usii fiican, dhirta qaara usii fiican, daawooyinay leedahay, laakiin dhakhtarku ma jeclo, sababta oo ah waxay soo hoosgelaysaa duca dabadeed, dadaal dabadiis, hurdo, farxad, jimicsi, massage. Waa cilad u baahan care u baahan ama juhdi u baahan amaba wadwadkeeda adiga qarashku geli doono u baahan, waxaad afka ka cunto, waxaad marsato, waxaad xeerido. Marka ayagu waxay aad usii daneeyaan wixii qalliina, wixii maaragtay bacrimsi lagu raadinayo, wax noocaasa. Laakiin ciladan waa cilad u baahan dheef. Okay, cilada polycystic ovarian syndrome waa cilad u baahan dheef, dheeftaasoo weliba midda sii xag jirta ah. Marka dantu waxay noqonaysaa haddii dhakhtar daacada aad hesho ama dhakhtar honesty ah aad hesho inuu ku dhaho: "Qofyaas la tacaalo, dheef doono, nafaqo doono, fitamiinaad doono, jimicsi doono." Hawsha ugu badan ee lagaga soo kabto duca dabadeed PCOS waa juhdi adiga aa isgelinaysid. Marka dheeldheel maaha, waqtina waa in loo sabro. Intay ku haysay lama ogaan karo, laakiin waxaa lagu garan karaa howl fududaanta markaad isla tacaashid 3 to 6 months isbedelkaaga. Okay, gabdhaha haysta polycystic ovarian syndrome ama PCOS inta badan ugxaantooda waa fuundo, waayo godkii ayay ugxaanta biyo ugu galeen, infection ugu galay waaye. Marka ugxaan ma jirto ama ugxaameyn ma jirto, sometimesna caada xataa ma jirto, wasraacaan. Marka kabacdi waxaa laga yaabaa facial hair in la helo ama timaha wejiga, cayil in la helo. Taas waa idin leeyahay BMI-giina ogaada ama body fat indexkiina ogaada ama weightkiina ogaada ama miisaankiina. Arrinka kale, caadadaada waa inaa u fiirsataa hadday sii qafiifayso, hadday tiradii ka badatay ay maaragtay arligaba qaadanayso, too much caado kugu noqoto, iyo haddaynaba kugu dhaceynin all together. Way dhacdaa saasna. Marka arrimaha kale waa distresska iyo depressionka, qalbi naxnaxa la dareemo, isciilbidka fertilityga laga dareemo, qoyaan la-aanta, dareen la-aanta, qalaylka hoose, dhabar xanuunka, cayilka ku dhaco wejiga, thyroidka xataa wuu isbedelaa. I mean, cayilka meel walbuu ku dhacaa, laakiin wejiga waxaa lagu gartaa macal ayay yeeshaan gabdhaha badidooda haysto polycystic ovarian syndrome, ama waxay haystaan ger ama nabro fara badan oo wejiga ah. Adi ina wejiga aada looga gartaa ciladan. Arrinka kale, dabeecad qalqal iyo nervous iyo kalsooni la-aan iyo daal iyo diiqad, iyo qof wuxuu noqonaa qof oo waxdiid ah, maa qof happy ah, maa qof waxdiid oo inta badan noqon karaa qofka. Inkastoo gabar walba qaabka u qabto ciladan ay kala duwan yihiin, dadka qaar maba laga dareemaba, diagnose kale loo sheega maahane, wax laga dareemay oo ciladaana ma jirto. Okay, maxaa la yeelaa marka? Waxaa aada usii daran inay gabadha isku qabato nafaqadiyo finisha, da-diyo taagan oo 40+ la noqday iyo ciladiyo taagan. Very difficult waa. Gabadhaas waxay u baahan tahay inaynan labada dhinac fiirin. Insha Allah, duca dabadeed, dadaal, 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 qado, quraacasho, nafaqo fiican, fitamiin fiican, jimicsi, wax walbood heli karta inaad dul dhigto saa dhaqsi uga soo kabato, insha Allah. Haye, dhiirigelintaas qaata, iswaraysta. Qof walba oo ciladan lagu sheegay fadhi kuuma yaalo, ama da-du ha kuu yaraato ama ha kuu roonaato ama meel dhexaad ha kuu noqoto, ciladan goorigoor intay tahay wax ka qabo, waayo ukuntii ilmaha kuu noqon lahayd ayaa hoggeedii biyo ugu galay. Hadda maanta hadaa baby yar dhashid, inay wax yar kaa gaaraan ma ogoli, sax? Saasaa u ilaalin lahayd, sax? Maxaa u malaynaa ukuntii babyga kuu noqon lahayd inaa is ilaaliso fiican tahay. Allahana ilaaliyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, reer Dahab iyo Luul, insha Allah waa tanaa dheeftiini. Horta cuntooyinkan listigan hala dabagalo, aad iyo aad iyo aaday u fiican tahay.
Waana cuntooyinka loo qaato markii la raadinayo owlaad, Ilaahay baa bixiye, amaba ciladaha infertilityga laga soo kabanayo. Arrinka kale waa wareysiga dhakhtarka. Arrinka kale waa nafaqadan hortiina taalo, insha Allah. Nafaqada intaana gelin, gudaheeda fiiriya. Uur qaadista ma first baby ah oo uurkii koowaad miyaa waxaa raadinaysid? Dilan miyaa markasta kugu dhaco? Listiga inaa fahantid way fiican tahay. Balanceiga hormoonka maa kaa qaldan? Caadada maa kaa qaldan? Blood sugar maa jiro ama high cholesterol maa jiro ama blood pressure maa jiro ama high blood pressure maa jiro? Ugxaantaada ma baartay oo ma laguu sheegay egg qualitygaaga? Maskaxiyan see dareemeysaa adiga, dabeecadaada iyo hormoonkaaga waxaaga dhan see waayo? Balanceiga cuntadaada see waayo? Dadka cunada on time ku cuna maa tahay mase markaa gaajoota cuntaan? Cayilkaagii caatadaada waa see? Hair follicleka jirkaaga waa see? So dabcan markii thyroid la qabana timaha dhibaataa gaarto, markii polycystic ovarian syndrome la qabana timaha waa isbedelaan, sida cadadooda iyo meelahay kasoo baxaan, sida gacmaha, lugaha, daamanka, shaariba ahaan, garka qofka dhan waa too much oo noqona wada hee. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Afkaas cuntooyinka qaarkood aad ayay u dhadhan wanaagsan yihiin. Waxaa idiin soo geliya linki aad u badan oo nafaqooyinka cuntada qada, quraacasha laga dhigta ah. Dabagal meesha linkiga ku adeegatid, ma aqaani. Marka hadda amazon.com tahayna, inta amazon.com waaye, qaado. Haddii cuntooyinka aa aqoonsato, dukaanka localkaaga Superfoodka ka doono, insha Allah. Haddii kalena Amazonka waa kaasa, waa ku diyaar, ka doono. Arrinka kale waa listiga hormoonka aan ka hadlayo ama cilada infertilityga keento, 11 waaye. Topicga koowaad waa ageka ama da-da inay keento infertility, Ilaahay baa keenay. Ka labaadna waa ka hadda ka hadlayno, polycystic ovarian syndrome. Insha Allah waan loo sii socon doonaa hormone balanceiga iyo waxa u fiican. Waxaan isku dayayaa topic walba inaan dheeftiisana idiin soo geliyo, insha Allah, adinkana isla tacaal sahlan oo saqiran. Adeegan oo dhan waa qaadan kartaa haddaad kor alla caafimaadkaada ka dhuudhuujisanaysid, iyo haddii insha Allah hormoonkaaga balanceigiisa aad raadinaysid, iyo hadday cilada jirtaba. Maaha inaad qaadanaysid adeegyadan just haddii polycystic ovarian syndrome uu jiro, no, waa qaadan kartaa sideedaba. Sideedaba wax kuu fiican waaye. Owlaad qaadistan Allaha sahlo, Allah saqiro. Haye, dhanka hoose insha Allah waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, caafimaad ku cuno, ku cabo, ku ceesha. Saa arkaysiinba, ovaryaha markay ciladu ku dhacdo, that means uur qaadistii oo dhanaa cilad ku dhacday. Raximka markay noqotona qayb kasta waa muhiim. So haddii ay ku dhacdo, ka alamagan burooyin hadduu ku dhaco raximka ama banaankiisa ama gudihiisa, waa cilad u baahan in gooni loo xaliyo. Haddii tubooyinka makaanka ay xiran yihiin, xaggay soo marayaan cararayaashii ama ukunti? Even hadduu narrow yahay oo maaragtay dhuuban yahay oo sizekii laga rabay oonan ahayn, halkaas waa cilad. Haddii raximka dhan howlgab ku dhaco oo blood flow oona helin ama blood circulation helin ama dhiig wareeg wanaagsan oonan helin, haddana waa cilad. Haddii infection uu ku dhaco raximka oo dhan ilaa cervixigiisa hoose, waa cilad. Haddii marka ugxaan sidihii ay ugxaantii joojiyaan inay koriyaan ama ay daamajeynayaan, haddana waa cilad kale oo yacyaciin u baahan oo kale goonideeda ah. Marka riximkaaba iska afaara badanba iyadoon hormoonka iyo qaybo kale aana la gaarin. Marka tartiibku nasta, dhiirigelintan waxaa ka fahantiin, enjoy tartiib. Markaa naftaada wax u qabanaysid, barashada waa badbaado. Ilaahay ha nooga dhiga badbaade, waayo qof walba intuu fahansan yahay unbuu howl ku dhaqaaqi karaa. Qofaana waxba ka fahansanayn indhaha unbaa keensan kartaa. Marka tartiib Ilaahayna barya, waxna fahma. Wixii lagu yiraa waxaana u roonne, insha Allah sii laba baro, markaa qalbi qanacdana doono, insha Allah. Hayaha, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idinla jooga hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.